Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in ururo ka shaqeeya dhinaca bulshada oo ka kala socday Somaliland iyo Soomaaliya ay isugu yimaadeen magaalada Nairobi, halkaasi oo aan la garanayn waxyaabaha rasmiga ay kaga wada hadleen. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Khadar Xuseen Cabdi oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa yidhi:
February isla sanadkan waxaa isla Nairobi lagu qabtay oo isla organizationkaasi uu qabtay shir uu ugu yeedhay inuu isugu keenayo bulshada rayidka ah ee Somaliland iyo Soomaaliya. 9 xubnood baa Somaliland ka tegay oo civil society-ga ah, cid ogeyd may jirin, waa la qarinayay, shir qarsoodiye buu ahaa. In siyaasaddii Somaliland ay arrimaha dabadda ay NGO iyo tahriibiyaan, runtii waa xaaladda maanta ay ku jirtay aynu marano siyaasadeennii arrimaha dabaddu.
Dhinaca kale waxa uu ayaan darro iyo waxaan loo dulqaadan karin ku tilmaamay natiijada safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay waddanka Guinea.
Waxaa kaloo iyadana aynu la soconnay inuu dhowaan madaxweynuhu tegey waddan yar oo faqiira oo ku yaala maxaan ku dhahdaa galbeedka Africa oo maxaan ku dhahdaa Guinea la yidhaahdo. Way fiican tahay inaynu isku dayno inaynu adduunyada gaadhno, inaynu waddamo badan tagno, inaynu qadiyaddeenna u sharaxno oo aan ka iibino. Laakiin tiise waxa wax lala yaabo noqotay sida aynu u weyneynay arrintaasi ee aynu uga dhignay inaynu gaadhnay meel sare sare oo aynaan weligeen gaadhin. Waxaynu hilmaamsannahay oo aan ilowsannahay oo dowladda Kulmiye weliba ilowsan tahay oo madaxweynuhu ilowsan yahay in madaxweynihii Daahir Rayaale Kaahin uu la kulmay tiraba toddobo maxaan ku dhahay head of state amaba madaxweyne. Waxaynu inagu iminka ku mashquulaa oo wax weyn dadkeena looga dhigaa oo macno weyn loogu sameeyaa. Roog baana loo dhigay, waana la soo dhoweeyey, oo aan laakiin nuxur siyaasi ahoo laynoo sheegayaa aanu jirin. Laakiin madaxweyne Daahir Rayaale nuxur siyaasiya buu ka gaadhay kulanada berigaasi uu sameeyey. Wuxuu la kulmay madaxweynaha Senegal, wuxuu la kulmay madaxweynaha Kenya, wuxuu la kulmay madaxweynaha Rwanda, wuxuu la kulmay madaxweynaha Tanzania, wuxuu la kulmay madaxweynaha Ethiopia, wuxuu la kulmay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Waxa uu gaadhsiiyey 2005-tii in African Unionku arrinteena uu ka hadlo. Waa ayaan daro inuu intuu madaxweyne Muuse Biixi Guinea tago uu ka soo noqdo oo uu gaadhi madaxa kala baxo, shacabkii iyo carruurtii iyo dumarka iyo dadkoo dhan suuqa lasoo tubo oo la dabaal dego, inagoon ogeyn cid allayaale cid.
Waxuu xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi uu dhaliilo baan u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo uu caddeeyey inuu ku fashilmay xilka uu hayo qaranka.
Madaxweynuhuna waa inuu intuu mas'uuliyadda dareemo ciddii shaqadan lahayd ee ka soo bixi weyday, ciddii shaqadan lahayd ee ka soo bixi weyday inuu tallaabada ku habboon ka qaado, oo aynu aragno qofku markuu mas'uul yahay uu mas'uuliyad hayo dee damiir buu leeyahay. Hadduu arkay inaanu shaqadii qaban karahayn oo uu daalan yahay, habab de inuu iska casila ayaa u qurux badan. Marar badanna annagu Maxamed Kaahin waanu u soo jeedinay inuu iska casilo xilkaas. Xilkaas waa xil ku culus runta markaa halkeeda maxaan ku dhahdaa in loogu tago oo aanu kartideedii iyo farsamadeedii inuu leeyahay aanay ka muuqanin. Maadaama aanay ka muuqanin, intii ceebo intan ka badan ay ka soo bixi lahaayeen oo qarankana ay ceebo iyo cawrooyin kale kaga soo bixi lahaayeen, waxaa habboon inuu ruqsaysto oo iscasilo. Hadduu isaga taasi ka iman weydo oo damiirkiisu isaga taa fari waayo, madaxweynahay waajib ku tahay inuu maxaan ku dhahdaa uga raaxeeyo oo uu shaqadaasi maxaan ku dhahdaa cid hanan karaysa oo reer Somalilandna uu keeno oo uu ku bedelo.
Sidoo kale waxa uu xusay in siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland aanay weli gaadhsiisnayn halkii laga rabay.
Anigu labun baan markaa kala garan waayay markan habdhaqanka dowladda Kulmiye aan aad iyo aad u eego, weliba gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda markay tahay, inay han yar yihiin oo aanu hanba ku jirin iyo inay tan yar yihiin oo maxaan ku dhahdaa rooggaa la dhigay Uu dawaqinayo inta ay qaadi karaan ay xamili karaan. Haddii madaafiic loo ridana, waxaan malaynaya inay gebigeenaba xagga kale inaga rogi lahayn, ileen state visitiska mararka qaar ba xataa madaafiic la isu ridaayay in iyagoo maryaha dhigta ay nagu soo noqon lahaayeen ayaan filayaa sida ka muuqata.
Gunaanadkiina waxa uu madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisaba ku eedeeyey in ay ka gaabisay sidii ay u dhexdhexadin lahayd beelahii ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn.
Markii waddankeena labadii sane ee ugu dambeeyey intaasoo dagaal oo beela ka dhexeeya ayaa ka dhacay. Bariga maanta Somaliland waxaa ka taagan ee ka dhacdhacaya ee soo noqnoqonaya waa cawradii Somaliland oo qaawan oo dadkii adduunka oo dhammina ay daawanayaan. Waxaa muraayadda ka soo baxaya taa weeye. Wasiirkii arrintaa xallin kari waayey oo intaasoo goro arrinta ay soo noqnoqotay, waxaa wax laga xishoodaa inuu madaxweynuhu ilaa hadda uu yahay xabiibkiisa koowaad iyo saaxiibkiisa koowaad. Waxay ahayd markii mar loo dulqaatay, laba loo dulqaatay, saddex loo dulqaatay, in ugu yaraan si ay dadku u dareemaan in waxa dhacaya xukuumaddu ka xun tahay oo madaxweynahoodu ka xun yahay, si dadku ay u dareemaan in mas'uuliyadda cid qaadato, ciddii mas'uuliyadda qaadateena markay ugu yar tahay ay ku shaqo weydo, ay ku shaqo weydo. Waa ta dadka shakiga weyn maxaan ku rahday ku abuuraysa waxa bariga ka socsocda, ujeeddada ay xukuumaddu ka leedahay iyo sida ay wax u socdaan iyo sida ay tahay, ta shakiga ku abuuraysaa taa weeye. Kuwii hore waabay ka hadli jireena, tan waabay ka aamuseenba. Xataa dadkii ku dhintay may tacsiyadeynин, dadkii ku dhintay xataa may tacsiyadeynин. Ilaa maanta madaxweynaheenna, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda qof ka mid ahoo ka hadlay oo si rasmi uga hadlay arrimaha bariga iyo waxay ka damacsan yihiin ma jiro.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.